Ha share gareeya. Waxaan ka hadlayaa Afarnaaglow baan ka hadlayaa, laakiin siday dadka ooga hadleen oogama hadlayo. Anu run baa idin sheegaya, Afarnaaglow sidii dadku ooga hadlay oogama hadlayo. Wallaahi ah, anigu baadhitaan baan soo sameeyey. Wallaahi baan kugu dhaartay, baaritaan baan soo sameeyey. Ninkaas in la difaaco u baahan yahay, difaac buu u baahan yahay. Aan run baa idin sheegaya, Afarnaaglow weerar baa lagu qaaday ceriya dhula. Waxaan la ogeyn oon caddayn loo hayn ayaa maaragtay. Hadda waxaan maqlayay naagaa la soo jafay, anuu iqabaa carruur booye, carruur fiiri, 30 sano ka hor ilmo la dhalay. Eeg, 30 sano ka hor ilmo la dhalay, qoodhii cara idinku dhaariye. Marka carruur baa lagu sheegi karaa? Bal caqligiinu ha shaqeeyo, maskaxdiina gundhiya, maskaxdiina baadha. 30 sano ka hor carruur la dhalay, carruur miya? Carruur miya? Waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay naagaha la soo fadhiisinaya oo dhahaya macnaha ninkan ilmahan u dhalay intaasoo sano ka hor, ilmuhu ma koraan miya? At least 30 sano haddaynan ahayn, kaba dhigba 25 sano, 26 sano, 24 sano, carruur miya? Gabdha yaryar oo 30 jira ah baa meesha naloo soo dhigaya. Fiiri, gabdho 30 jira ah baa inta lasoo dhiga meesha waxaa la dhahayaa ninkii magaca lahaa Abu Sufyaan baa i qabay, caruurtiis carruur baan u dhalay. Carruurtu maxay tahay? 30 sano ka hor carruurtaad u dhashay, carruurtii ma noola miya? Ma hadli karaan miya? War niman yahow, dhibaatadan aad lagu haystaan oo Facebooka ka socda ma garanayno. Ninkan waxa lagu haysto ilaa hadda, wallaahi baan kugu dhaartay, wax la aqbali karo ma aha. Wax caddeen ah looma hayo. Waa kala hadal, wax la kala hadlayo oo qof kasta wuxuu doono ku hadlayo oo maaragtay wixiina markii la isku leexleexiyo waaba batalad batalad, waaba wax qalad ah weeyaba. Anuu run baa idin sheegaya, ninkaas inkastoo la yidhi macnaha nin in adeerkayana wuu dilay la yidhi oo, laakiinse it's not make sense. In adeerkeeda hadduu yahay, macnaha cadaalad daraan u samayn miya? Hadduu nin in adeerkeeya dilay, macnaha oon caddeyn loo haynin, marka waxa weeye si cadaalad darra ah inaan oogu kiiska oogu shuba miya oo la dilo? Nin baa dishay, ha lagu dilo weeyo, soo ma? Marka anigu ninkaa waxaan hubaa, ninkaa waxa lagu eedeynayo oo dhan wax nasle ma aha. Anu run baa idin sheegaya, ninkaa maaragtay waxa lagu eedeynayo o dhan wax nasle maaha. Inay baadhitaan baa loo baahan yahay, cadaalad baa loo baahan yahay. Anu run baa idin sheegaya, anu wallaahi baan kugu dhaartay, in the name of God. Anigu fiiri, maanta okiyaalina waan tuuray, soo moogid? Garbasaarada tuura, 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 okiyaalaha tuura, tuura ayay maraysaa, because markii cadaaladda laga hadlayo waa inaad isi soo qaawiso wey. Run baan idin sheegaya, cadaaladdu waxa weeye waxay u baahan tahay adkeyn iyo maaragtay inaad runta laga hadlo ayay u baahan tahay. Ookiyaalahaygii xataa waa iska bixiya, waka wallah, waka waan saaray. Ujeeddadaan idinkaga sheekeynaya, ninka Afarnaaglow ama se ninka la yidhahaa Sufyaan Taakeeye, Taakeeye macnaha horta magac maha. Waxay fiiri inay wax been jirto, inay beeni jirto waxaad ku garanaysaa. Taakeeyaa la yidhi, Taakeeya magaciisii buu bedelay, magaciisii hore Taakeeya. War ma Taakeeyaa magac noqon karaa? Taakeeya waa naanays weyo, Taakeeya waa naanays. Horta ma garatay? Magaca Taakeeya la yidhaah waa naanays. Haddaad macnaha tiraahdo macnaha Taakeeyaa magaca qof ah, dee waxa weye qof baa dhasho markaasaa Taakeeya dhahaysa. Taakeeya ninkan haddaan run idin sheego, mar horeba asagaa sheegaye, waxa weye kubaddii markuu cayaarayey Taakabalo, no, arrintu sidaasay ahayd. Waa xaqiiqda dhabtaa wey, wixii magac loogu bixiyay dhalinyaraa u bixisay. Laakiinse annagu caddeen ilaa aan ka helayno ninkan wax eedeen ah Oo aan ku xukumi karno ma laha, because gabdho yaryar baa naloo soo fadhiisiyey. Waxay tiri ninkan carruur buu iga dhalay. Carruurtuu kaa dhalay? Adigii baaba 30 sano jire, carruurtuu kaa dhalay maxay tahay? Taasaan la yaabanaya mogta. War waxaan meelay ka socota ma garanayno. Waxaan ma ruwaayad baa? Waxaan u malaynaya inay ruwaayad tahay. I think ruwaayad inay tahaan u malaynaya. Hadday tahay ruwaayad oo ninkan maaragtay uu macnaha filinkan waaba filin cusubba, filin weligeedba la arkayba maaha. Wallahi, wallah, filinkan filin cusubba weeye wada ma garan. Laakiin ninkani dembiile maaha. Anu taa waxaan kuu sheegayaa, waa ninkan waa eedaysane. Dad baa soo eedeeyey, waa la eedeeyey, laakiin ninkan dembiile maaha. Anu run baa idin sheegaya, ilaa qofka uu dembigu ku caddaado dembiile lama dhihi karo. Anuu run baa idin sheegaya, wallaahi baan kugu dhaartay inaan waayahay haddaan idin soo qabanayo, inaan idin soo qabta ma rabin, laakiin waan idin soo qabanaya. Soo qabsade. Inaan cid qabta ma rabin, waxaan rabay inaan anigu inaan dhammaystiraan rabay sheekadan. Ma qabsan karta adeer, wax kaa qaldan ma garanayo systemkaaga. Haddaad inaad qabsato rabto, waa inaad horta maaragtay soo gasho systemka wax lagu qabsado, soo gal, saasan baa lagugu qaban karaa. Haddaadan waana soo codsatay, laakiin mana lagu soo qaban karo. Ciddii inay ka hadasho rabta soo gal. Anu inaan kaligay hadlaan rabay, wallahi baan kuu dhaartay inaan dhammaystiraan rabay, laakiin haddaad soo galaysaan oo waa inaad xaqa ku hadla, xaqa ku hadla. Cadaalad darraa qof kastoo Soomaaliyeed inta lagu goobta ayaa cadaalad darra lagu goobtaa, waa qalad wey. Waxaas ma aqbali karno annagu, ma aqbali karno in qof Soomaaliyeed lagu goobto bilaa sabab la'aan, wax caddeyn aan loo hayn. Qofkaani wax dembi ah oo hadda aan ku eedeyn karno ma jirto. Waa in caddeyn baa la rabaa, caddayn baa la rabaa. Xaqiiqda dhabtaa wey. Ma qabanaysid be, maxaa kaa qaldan? Systemkaaga waxbaa ka qaldan dee. Waa ku soo qabtay laakiin ma qabsanaysid. Waa kaa jarayaa, intaa ka badan dee ma shaqaynayso, waa kaa jarayaa. Soo qabsa adigu marka. Asalaamu calaykum.
Alo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Abwa, waan ku salaam. Maxaa ka hadlaysaa caawa?
Topigaan ka hadlaya ma garanaysaa? Ninka Abu Sufyaan, ninka la yidhaha maxaa afarnaaglow oo weerarka lagu qaaday, oo macnaha weerarka qaladka ah oo wax aanan caddeyn loo haynin, oo in gabdho yaryar inta naloo soo xidho la yidhaha macnaha gabar 30 sano jirta la yidhaahdo macnaha haddaan laga waayinay carruur buu iga dhalay 30 sano ko carruur miya? 30 sano ka hor carruur aa dhashay, ma carruur ba? Maxay tahay waxaas? Xaqa ka hadal. Nin waxaa tahay weliba culimaa tahay, nin culimaa tahay, caddeen baa la rabaa. Diinta Islaamka waxay caddeynaysaa in qofka lagu caddeeyo wax muuqda. Fiiri, markii la yidhi macnaha waad og tahay kufsiga, waxaa la yidhi afar nin inay ku arkaan ama saddex nin inay ku arkaan ayadoo maaragta lagu kufsanayo, waa caddeyn wey. Marka ninkan inuu qof dilay yaa caddeyn kara? Ii sheeg shareecada, ila nin culimaa tahay.
Wallaahi xaqiiqatan haddaan ku fahmay waxaad ka hadlaysaa ninkani afartan naagood qaba. Kolley ani waxaan u fahmay uun qofka dee insaanka haddii wax lagu soo eday caddeyn bay u baahantay. Waxaan caddeyn lahayna shareecadeena ma baahna qofka in la qadfo, wixii caddaan oo lagu hayo mooy. Kolley ani waxaan u fahmay uun ninka nimcada Ilaahay siiyey oo Ilaahay u banay afartaa xaasun baa laga maseeray una intaa unbaa loogu coleytanka loogu qaadin baan filayaa.
Weerarayo. Midda kale waxaan la yaabanahay gabar yaroo 30 sano jirtaa soo fadhiisatoo naloo soo geliyey Facebooka, markaasaa waxay tiri carruur afaruu iga dhalay. Madawaaye ayadii baaba 30 sano jirta, 30 sano ka hor say wax ku dhashay? Taasaan la yaabanahay marka.
Oo Mathalan xataa hadday u dhashay, maxaa ku jira? Lacala way kala tegi karaan. Maxaa dhiba ku jira hadduu ka dhalay? Ma dhibaata
Kala teg waxaaba ka sokeeyaan ku idhi, kala teg keliya maaha. 30 sano ka hor gabadhaas maanta 30 fiiri, Gabadha maanta 30-ka sano jirta oo ninkaa carruur baan u dhashay oo macnaha de carruur baan u dhalay, xaggee ku dhashay carruurta? 30 sano ka hor uma dhalin, 30 sano ka hor bay u dhashay.
Waxaa lama ictibaariyay gabdhuhu maaragtay xasaasiyad bay iska qabaan, afar naagood buu qabaa ninka markay maqleen bay iska shabaxleenayaan.
Warne waxaan mashruuc weeye, waa mashruuc, wallaahi waa gaalo, mashruuc gaalo weerar. Ninkan ma artay 100 jeer baa wax lagu eedeeyey. Mar waxaa la yidhi gaal weeye ninkan, gaalaa soo isticmaashay. Anuu run baan kuu sheegaya. Marna waxaa la yidhi ninkan waa terrorist oo waa nin argagixisaa. Marba waxbaa lagu sheegay. Maantana waxaa la yidhi dad buu dilay. Hadduu dadka dilay, caddeen baa la rabaa, caddeen baanu u baahannaha annagu, caddeen baa la rabaa.
Wallahi Xaqiiqatan dee dilka asagii baaba la su'aalo, anima dilin buuba la taagan yahaye. De qofka insaanka in la xaxagto.
Waxana soo wicina.
Wixii runana way soo bixi doonaan, wixii beenana dee qofku qiyaamadiisa rabbigunbuu la hortagahaya.
Allah yacizak, aad baad u mahadsan tahay. Aan haddaana laga waayinay Maxamed, magacaagii muxuu ahaa? Waan hilmaamay.
Ina habeertaa waad hilmaamtay miyaa?
Ma hada magaci de muxuu ahaa? De meesha online baan ku jiraa, waa public wey. Muxuu ahaa magacii horta? Ii sheeg.
Maxamed Khaliif Sayid.
Maxamed Khaliif Sayid, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad joogtaa Alxaramayn barakaysnaa, waddankii barakaysnaa baad joogtaa. Macallin, aad baan kuu salaamahayaa, Allah ku barakeeyo, si fiican baad oga hadashay.
Adna waan ku salaam Adna waan ku salaamaya.
Marka dad
Waxaan kaa codsanay, waan ku salaamayaa. Markii dadku ay leefka ka hadlaya in badan way taraaraxaan carabkooda, adigana qiyaamo wax malaa'iga garbaha kaa sara waa lagu su'aalay. Markaad wax ka hadlaysa sida xaqiiqada ooga hadal insha Allah.
Anaa maamulaya. Anigu waxaan sidaan hadda kuula hadlay baan oola hadlayaa.
Haa, insha Allah, khayr badan baan kuu rajeyn insha Allah.
Baad u mahadsantahay sheekh, Allah ku barakeeyo.
Insha Allah kullina.
Yaa kaloo soo ninkii muxuu ahaa kale? Wuxuu ahaa Maxamed Khaliif, wuu soo qabsaday, sax. Waxaan rabaa anigu inaan xaqiijiyo ninkan weerarka lagu qaaday bilaa sabab la'aan, weerar bilaa sabab la'aana baa waxaa lagu qaaday oon caddeyn loo haynin. Gabadh baaba soo fadhiisanaysa, afar canug buu iga dhalay lagu lahaa. Afarta canug goormu kaa dhalay? Taasaan la yaabanahay ma wax yaab la wey. Afar canuguu iga dhalay lagu lahaa. Ayadii baaba canug yar ah 30 sano ka hor oo Soomaaliya afar canug uga dhalay, welina canugtaas 30 sano jirta. Waa taasaanba mucjizo wey, waa mucjizo. Don't call me, man. Canaasiirtii oo dhan baa soo wacaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ciddii inay soo qabsato rabto meesha layska soo codsadaa iga soo codsadaan, waan soo qabanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka Abu Sufyaana weerar baa lagu qaaday, caddeen looma hayo cid uu dilay, caddeen looma hayo. Islaamku wuxuu ogol yahay qofka markii uu wax dilo waa in caddeen lagu hayo oo aad dul taagnayd. Macnaha qof dad buu meel geliyey iyo qol baa la geliyey iyo haddii macnaha nin iyo naag ay qol isla galaan, fiiri ka soo qaad, nin iyo naag baa qol isla galay. Hadday nin iyo naag qol isla galeen oo adigu dee markii qolkii la xidhay kuugu dambaysay, miyay iswaseen marka? Miyay iswaseen? Balba ka war, islaam baan ahay baad leedahay, waxaad leedahay nin baa niman buu kaxeeyey oo qol buu geliyey. Bee qolkii marka nimanka marka maxaad ka hadli? Eedeyntaa waxa weeye islaamiga ah inaad fahanto wey. Ha, nin baa codsaday, ninkaasaan qabanaya. Soo hadal. Anuu waxaan rabaa inaan dadka si fiican inay u hadlaan baan rabaa. Ninkan weerar baa lagu qaaday, sababta loo weerarayo anagu ma garanayno, wax caddeena laguma hayo, waa eedeen weeye, eedeen, eedeen weeye. Dembiilal qofkan lama dhihi karo, waa eedeen wa. Dee waxba ma qabsan kartid, waa systemkaaga qaldan, systemkaaga ayaa qaldan. Soo qabso. Topicgii aan ka hadlayay baad iga leexinaysaan. Inaad iska soo codsataan maa adinkoo systemkiinuba uusan Shaqaynayninba inaad soo codsataan waa qalad dee, magaranaysaa? Systemkaagiiba hadduusan shaqaynayn, hay soo codsanin. Soo qabso. Ma shaqaynayna intaas inuu iska bafeeyo intaasoo dhan ma shaqaynaysa dee, waa kaa jaraya. Waxaa loo baahan yahay dadku systemkoodu, I don't think so inay macna dadka meesha ku jira kolley dabcan waxaan u maleynayaa waa dad systemkoodii wax unbaa wixii cakiranba waxbaa cakiran. Marka topicaygii baan sii wadanayaaye, anigu mogtay badanaaba dadka waxaan usoo qabanaynin badanaaba micnaheedaan idinkaga sheekeynaya. Qofka haddii Nuur Cali iska dhaaf, isagoo mashquul weeye. Maxamed, bal ninkaan isku dayo. Ha, gabadhaasaan soo qabanaya, waan ku soo xidhay gabadhaa. Inaan soo xidhay waa inay Samsamey inaa hadasho weeyo. Ninkaa waxaa lagu eedeynaya ilaa hadda ma garanayno, ilaa hadda ma garanayno. Wallahi caddeyn looma hayo, waxa lagu weeraray ma hayno, inkastoo nin adeerkay buu dilay la yidhi, laakiinse taas micnaheedu maaha wuu dilay baa la yidhi, baa la yidhi, baa la yidhi ma shaqaynayso, baa la yidhi ma shaqaynayso. Wallahi bayna shaqaynayn. Baa la yidhi ma shaqaynayso. Ninkan waxaa muuqda markii gabdhihii lasoo qaaday, gabdhaha weerar ku soo qaaday, gabdhihii weerarka ku soo qaadayna waxay weerarka ugu soo qaadeen annagu ma garanayno. Dad lasoo adeegsaday inay yihiin baa dhici karta. Weerar baa lagu soo qaaday, sababta loogu soo qaadayna annagu ma garanayno. Ninkaa caddeen baa la rabaa. Anu haddaan idiin sheegayaa, xagga sharciga caalamka ninkaa wax caddeen ah oo dembi ah oo anu hayna ma jirto, laakiin eedeen baanu og, waxaan ognahay in la eedeeyey, laakiin caddeen uma hayo anugu. Ku soco, waa kuma? Maxamed Qaasinow, hadal dee. Dee systemkaaga waxbaa ka qaldan, waa iska soo gashay mana hadlaysid. Maxaa? What is that? War anugu waxaan idhi ninkaan nin caddeyn anu hayo ma aha. Wixii lagu eedeeyey waxaa la yidhaha approved. Wax kasta in la approve gareeyo wey. Yes, wax kasta waa in la approve gareeyo. Ninkaa wax caddeena uma hayno annagu, wax caddeena uma hayno, caddeen uma hayno ma. Laakiin weerar, nin weerar lagu qaaday ciriya dhula, gabdho yaryar baa la soo fadhiisiiyey. Markaasaa waxaa la dhahay carruur buu iga dhalay 30 sano ka hor. Carruurtii aaway? Carruurta 30, carruurta maanta 30 sano ka hor carruurtii lagaa dhalay meeqa sano jirtaa? Markaasaa canug 30 sano jirta. Ana waxaan la yaabay taas baa adduunyada, waxaan la yaabaa taas wey. Gabar 30 sano jirtaa meesha lasoo fadhiisiyey, markaasay tiri 30 sano ka hor buu carruurtaydii dhalay ninkaano. Macnaha waxa weeye wayna waxayna ku xukumaysaa inuu wax dilay. Bal arag. Midda kale mid baa waxay tiri, midda kale waxay tiri midka oo carruur oo nin u dhalay, ninkii dilay, waxay tiri ninkii uu dilay carruur iga dhalay baa jirtay tiri. Ninkii uu dilay carruur iga dhalay ayaa jirta 30 sano ka hor, carruurtuu ka dhalay ma hadli karaan miya? Eg, ninkii la dilay carruurtii uu dhalay ma hadli karaan miya? Amase carruurtii gabadha uu ka dhalay baa marka say arrintaa u shaqayn kartaa? Bal waa yahay, sida arrintaa u shaqayn karta iga sheekeeya. War af Soomaaligiina aruuriya oo nala hadla dhimaya dad wax garanaysaan. Nin dembi aanan jirin lagu soo maaragtay lagu eedeynahayo, dembi aanan jirin, dembi aanan jirin. Annagu wax dembi ah ninkaa hadda ilaa hadda investigation baan ku sameynay, wax dembi ah oo ninkaa loo haya ma hayna annagu. Anagu run baa idin sheegaya, caddeen baa la rabaa, approved, in ninkaas la arko, ninkaasi dembiguu galay In la dul istaaga weeye, because hadal kala hadal baa dhacay, kala hadal waali ah baa dhacay. Waxaa nala tusay wax waali ah baa nala tusay. Waxaa nala tusay gabdho yaryar oo ninkan carruur buu iga dhalay, amase dadkii dhintay 30 sano ka hor, dadkii la dilay 30 sano ka hor, dadkii la dilay carruurtii ay dhaleen ma hadli karaan miya? Naag baa waxay tidhi, annagaa ka mas-uula, 30 sano nin jira ma hadli karo ninkan. War waxa abuse, that is fucking abuse. Ma nin 30 sano jiraa tiri macnaha anaa ka mas-uula, ma hadli karaan anaa? War wax dhegaysta, wax meesha lagu soo duubaya dhegaysta, waxa la soo gelinaya social media dhegaysta. Ninkan sababta loo weeraraya ma garanayo anugu. Ninkan dembiba maba leba baan bandhigi karaaba anugu. Ilaa hadda dembi male, eedeen buu leeyahay. Waa la eedeeyey, dad baa eedeeyey. Waxay ku eedeeyeen ilaa la caddeenahayo, wallaahi baan kugu dhaartay, ninkan dembiila maaha. Anu intaasaan ii sheegaya, anu intaasaan ii sheegaya. Ali Ciise, okay, soo qabso. Ali Ciise, systemkaagu hadduu shaqaynaya soo qabso. I don't know, dad waalan baa soo qabanaya mar kasta, ka war.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam, saaxib.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cali Ciisaa tahay, ma maxaa dhacay? Ma gabar baa?
Maxaa tire?
Waa maxa kaa saaran madax? Ha, okay, good.
War maxay taa?
Ku soco. Ninkan.
War niyo, waxaan waa propaganda niyo, caddaynna lama tusin.
Propaganda wey. Alla yaa Ciise, ku soco.
Ilaa iyo caddayn la keeno, annagu caddayn ma hayno, dad kala hadlaya aragna ilaa iyo hadda.
Ku soco.
Caddayn maana arkin. Marka dadkii runta laga sheegaa la rabaa, dadkii caddayn ciddi hayda ha keento. Cidda aan caddayn hayn laakiin waa iska propagando.
Sax.
Anugu ilaa hadda ma arkin, dad kala hadlaya arko la wareysanayo, cid qof walba waxay doontay sheegtay.
Anuu arrin yar baan kaaga dhacayaa. Waxaan arkay gabadh 30 sano jirta oo tiri 30 sano ka hor ninkii carruurta iga dhalay buu dilay. 30 sano ka hor, gabadh 30 sano jirta hadda, right now, ayaa Facebooka la soo geliyey.
Ayada yaa 30 sano jirtaba, 30 sano ka horaana la dilay ninkii.
soddon sano ka hor ilmahay dhali karta. What the fuck is that? Taasaa la yaabanaya. War waa warniyo, waxaan waaba waaliba wey, waali wey.
Waa waali, waali, saaxib.
Anu waxaan la yaabanaya ninkan weerarka lagu qaaday, sababta laga wadaa la yaabanaya, no.
Wallahi ma fahmin aniga, ilaa hadda waa fahmi la'ahay, saaxib. Ma afarta dumarka ahaa lagu weerar ninka? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay.
Wallahi maya, afarta dumarka way ka weyn tahay sheekadan, inay ka weyntaan u malaynaya, wallahi, wallahi.
Sheekada calanka dee wato waa isaga iyo fikradiisa, dee xurba u yahay.
Calanka horta waa so easy, waxa big problem ba ma aha. Calanka waa hala bedelo iyo yaan la bedelin, qofka hadduu yidhaa big deal maaha. Waxaas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Calanka anigu waxaan dhihi karaa hala bedelaan dhihi karaa, aniguba waxaan dhihi karaa calanka hala bedelo. Taasi cadownimo ma noqon karto, waa qalad wey, ma noqon karto. Because waxa hala bedelo
Xagee marka xagee ka timid marka arrintan? Marka xagee maxaa lagu haystaa ninkan marka?
Anigu ninkan waxaan u malaynaya, ninkan waaba nin khatar kale, khatar kale. Ninkan waxaan u malaynayaa nin uun dad waaweyn oo Soomaaliya waxaa xukuma, dadka xukuma ma taqaan horta?
Ha.
Soomaaliya gaangeestaraa xukuma. Run baan kuu sheegayaa baan ku
Sax.
Maafiyaa Soomaaliya xukunta, nimankaa maafiyada inay isku dhaceen baan u malaynayaa. Anu taasaan u malaynaya. Anigu sidaa un baan dhihi karaa, maafiyadaa Soomaaliya xukunta intay isku dhaceen in suuqa loo geliyo social mediahana dadka xukumaba maafiyadaa weeyo.
Ninkaasaa isdifaacaya, nin isdifaaci kara waa nin isku filan weeye horta, saaxib.
Waan isdifaaci karaa baan ku iri, wallaahi waa nin isdifaaci kara, wallahi.
Waa nin isku filan.
Annaguna runtaan sheegi karnaa, annaguna runtaan ku xoojinaynaa. Ninkan ilaa haddeerto wax dembi ah oo lagu macnaha lagu xukumi kara male, laakiin ninkan dad baa eedeeyey. Waa taas, macnaha ma aha ujeeddadu in macnaha eedeyntaasi ay xaq uu u leeyahay ma aha. Waa la eedeeyey, laakiin dembiile maaha. Weerar baa lagu qaaday. Gabar 30 sano jirta ayaa meeshaana loo soo fadhiisiyey, waxay tidhi ninkii carruurta iga dhalay buu dilay 30 sano ka hor. Gabadh 30 jir ah, 30 sano ka hor ilmihii uu, maxay tahay waxaasi? Bal iga sheekee.
Niyahow, anigu haddaan Allaha weyne waaxidkaa ka baqo, mar haddaanan isagana taagnayn markuu wax dilayey,
Caddeen uma hayno.
Aanan caddayn karin inuu wax dilay iyo inaanu dilin. Topiga inaan ka hadla ma rabo, waayo I don't know inuu wax dilay iyo inaanu dilin. Allahu aclam. Isaguna ma dilin buu yidhi.
Waxaa tahay addoon xalaal ah oo diinta wax ka yaqaan baa tahay. Ninkaa inuu wax dilay iyo inuusan wax dilin kama warhayno, laakiin weerar lagu qaaday iyo hadalladii lasoo duubay iyo wixii lasoo duubay oo isburaya oo isburinaya oo wax isburinahaya oon la isla aqbali karin oo aad u malaynaysa ninkan weerar in lagu soo qaaday cirya dhula baanu ka hadalnay. Taa ayada awey topiga aan ku socdo oo aan ka hadlaya, adeer macaan.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, laakiin adigu qiyaamaha ma la tegaysaa inaan wax dilin? Ma la tegaysaa? Ma hubtaa inuusan wax dilin?
Ma dhihin baan ku yidhi, anigu ma dhihin, anigu caddeen uma hayaan ku yidhi, caddeen uma hayo.
Okay, marka qofka Allahu aclam inuu wax dilay, Allahu aclam inaanu waxba dilin. Isagu wuxuu taagan yahay waxba ma dilin. Isagu wuxuu taagan yahay kitaabka jaamaca baan idhi waxbaan ku xukumayaa. Calankana shaydaan baa ku jira. Taa darteed baa laygu daba taagan yahay. Isagu hadduu wax dilayna waxa u fiican inuu qirto oo iisug, iisug. Waxa isaga saddex arrimood baa islaamka uga yaalla. Hadduu wax dilay, waxa uga yaalla inuu cafis weydiisto dadkii xaqa u lahaa dilka. Waxa uga yaalla inuu isu dhiibo oo yidhahdo haddaa i diloonaysaan iyo haddii kale anigu dhiiggii in layga wareejiyaan doonayaa, ama uu mag iska bixiyo. Inta uu nool yahay toobaddu waa u furan tahay, waa hadduu wax dilay weeye. Haddaanu waxba dilinna, dadka masabidaya iyaga ayaa yoomul qiyaama la imaanaya oo masabidaan oo dhibaata ka timaado. Marka anigu waxbuu dilay iyo ma dilin midna ma odhanayo. Allahu aclam iyo isagaa isug.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Ma garatay?
Waa ereyga keliya oo ugu qiimo badan oo dad loo sheegi karo, oo macnaha qof inta lagu goobto in la yidhaha macnaha qof dembiile wey, waa la eedeeyey, dad baa eedeeyey. Eedeynta qofka waa la eedeyn karaa, laakiin dembiile wuxuu noqon karaa markii caddeen loo helo. That's it.
Anigu hadalka waa dhegaystay.
Waa dhamaysta.
Ninka wariyaha ah ee ugu horreeyey waa dhegaystay. Wuxuu yidhi hebel oo la jiidayo oo xabaduhu dhacayaan baa soo gaadhay buu yidhi. Odayga weyna 80 jirkaana waa dhegaystay. Ninka xalay hadlaya ee yidhi farsamo yaqaan baan ahaana waa dhegaystay. Dadka noocana ee kala qadiyadda ah, ee kala gobollada ah, ee kala qabiilka ah, ee ilaacadda ka wada shaqaynaya, Allahu aclam, maxay isku raaci karaan? Afar qof oo kala duwan oo kala qabiila oo kala gobola oo aan oo meesha ka shaqaynaya, maxay isku raaci karaan? Maxay ka faa'iidayaan inay qof dulmiyaan?
Fiiri, ayaga naftoodu markuu dilayay ma ayna arkin, ma arkin.
Waa gartay.
Waa markaan baadhitaan sameeyey, markuu dilayey ma ayna arkine, dad baa la kaxaystay, waan maqalay. Laakiin taas ayada ah, arrinta islaamka markii la yidhaha, islaamku waxay xaqiijiyeen qofka dembiilaha ah in lagu xaqiijiyo dembigaa uu galay.
Adigu markaad soo baadhay maxaad soo ogaatay markaad baadhay? Yaad
Soo kicisay caawa oon ka hadlay waa gabdho yar yar oo yidhi macnaha gabadhina waxay tiri ninkii la dilay baa macnaha afar canug baan u dhalay 30 sano ka hor. 30kaas sano ka hor ilmihii la dhalay maanta meeqa sanuu jiraa? Baleekada 30 sano ka hor ninkii la dilay, adiguba bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ilmahaas carruur laguma sheegi karo. Gabadhu waa Facebooka gal, waan ku soo gelinayaa haddaad doonto. Baadh, 30 sano gabadh jirtaa soo fadhiisato, waxay tiri waxaan ka hadlayaba wax kale maaha, waxii aan isku leexleexiyey hadalladii baa waxaa isii soo baxay. Waxaan idhi, war meesha maxaa ka socda? Gabadh kale waxay tiri canugii aabbihii la dilay oo ilmihii dee afartii nin oo la dilay mid ka mid a baan ayaa nala jooga oo ayeeye oy tahay ba camal mano saas camal macbada annagaa ka mas-uula, ma hadli karay tiri. 30 jir bay tiri, ma hadli karo, annagaa ka mas-uula. Horta ma garata?
Maya, marka aniga meeqaad igu qiyaasay aniga hadda haddaad qiyaasto?
Anigu dabcan waxaan kugu qiyaasayaa uun kolley 50 sano, yes.
Waa gartay.
45 ama 50, ha.
Mid igu qiyaas, mid maxaad igu qiyaasi kartaa?
45 ama 50.
In badan baa ka weyna.
Waa dhici kartaa.
Marka mar hadduu wuxuu yahay dhiig waxa laga hadlayo oo dhiig islaam uu yahay, wax innaga inooga yaallaa waxa weeye, Abu Sufyaanow, haddaad dhiiggaa gashayna intaad nooshahay iska barax, haddaadan qabinna intaad nooshahay iska barax.
Sax.
Oo iska sifee si nadiifa. Hadday dadkan odayada ah ee 80 jirada ah, ninkii odayga ugu weynaa la soo daynayay 80 jir baan ahay buu yidhi. Siciid Anteeno ninka la yidhaahdaa 70 iyo 60 buu u dhexeeyaa. Ninka kale weriyaha ee 91 shaqaynayey hadduu markaa 20 jir ahaa waa 50 jir.
Sax.
Dadka noocana inay isku soo wada raacaan been iyo jariimo iyo qof muslima inay dhiig dusha ka saaraan iyo inay haddii wariyayaasha dad kala dileen ay dhiiggoodii leexiyaan, anigu waxay ka faa'iidayaan garan maayo. Odayga kalena, odaygan kale isaguna yidhi reer Boorama ahay, isaguna 70 jir kama yarayn.
Sax.
Marka dadka noocana ee kala gobollada ah, ee kala qabiilka ah, ee ku miday ku kulmay keliya Radio Muqdisho, inay wiil dhalinyaro ah ku goobtaan iyagoo mutacalimiina, iyagoo dad figures ahaa, iyagoo Soomaaliya dad caana ka ahaa, anigu wax ku kaliifaya ma garanayo. Ma garanayo inay been dadka noocaasi been isku soo wada kaashadaan, ma garanayo.
Waa sax.
Marka waxaynu leenahay Ilaahay Soomaali dhibaatada ha ka saaro. Dhibaatada sharci baa lagaga baxaa, dowladnimaa lagaga baxaa, waxaa lagaga baxaa system baa dhibaatada looga baxaa. 91kii Soomaaliya waa la isdilay, aad baa la isu laayey. Dad badan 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 oo dad laayay baa maanta Xamar jooga.
Oo xukunka
oo dowladda ka mida, maamulka ka mida.
Anaa fiiri, adaa yaqaana, aniga keligay maaha, Soomaali oo dhan baa taqaana. Dad wax dilay baa dowladda ka mid ah.
War waxaa jooga Cabdi Qaybdiid, oo waxaa jooga Morgan, oo waxaa jooga Suudi, waxaa jooga Suudi Yalaxow, oo waxaa jooga Faroole, oo waxaa jooga Muuse Biixi, oo waxaa jooga Ina Kaahin, oo waxaa jooga mataqaanaa Axmed Madoobe, oo imise ninoo intaasoo malaayiinoo qofa Soomaaliya dilay baa jooga.
Oo caddeyn oon ognahay.
Marka waxa weeye Soomaalidu inay heshiiso oo waxaan iska dhaafaan oo waxaan iska dhaafaan baa u roon. Laakiin qofkii shaksi la leeyahay hebel wadaa hebel wiilkaygii dilay ee shaksiga loo haysto, waxa u fiican inuu iska baraxaa loo qaatay. Anigu waxaan kula talin lahaa Abu Sufyaan, haddaad dhiiggaa qabtana xagga Ilaahay isaga sifee, haddaadan qabinna xagga Ilaahay isaga sifee baan anigu ku talin lahaa, waana ku salaamaya.
Yaqaan weeyo, weliba nin diinta yaqaan weeye. Asaga waxaa u wanaagsan haddii uu og yahay oo uu dembigan galay, cidna ayadoyna maaragtay dabagalinba oo cidna ayna macnaha ayna waxba ku eedeenba, asaga xaq buu u leeyahay inuu isa sifeeyo si aakhiradiisa uu ooga taxadaro, inuu yidhaahdo macnaha war dembigaasaan galay ha liga jaaseeyo, oo ama mag uu bixiyo ama de lagu khasifo oo maaragtay jidkii ileen dariiq, saddex dariiq baa jire oo wax lagu kala Inuu maaragtay taa asaga looga fadhiyaa.
Waa saas.
Laakiin qaabka maanta, qaabka hadda meesha ka socda markaan eegay, nin weerar lagu hayo un baan arkaa, anugu eedeen cad ma hayo.
Anigu shantaa oday, anigu haddii judge, aniga judgmentigayga, shanta oday ee da'daa jooga ee figureska la yaqaan ee shaqayn jiray, dadna waa dad la yaqaan oo figures ahaayoo Soomaaliya figures ahaayoo la garanayo. Dadna waa dad suuqa laga soo ururiyey. Ma aaminsani dadka noocaasa ee da'daa jooga ee mutacalimiinta ah inay aan haddana isku gobollada ahayn inay mataqaanaa isku raaci karaan aynu ninkaa dulmino. Maxay u dulminayaan? Maxay u dulminsanayaan? Maxay u dulminayaan?
Qiimaantaadu qiimeyn fiican wey, because adduunyada oo dhan waxay isla ogol yihiin Dadka macquulgalka ah oo la garanaya backgroundkooda dib loo inta loo eega waxyaabaha ay isku raacaan, wax kastaba ha noqdaane, waa wax xeerka ku jira in arrintaa run loo qaato. Wax jira weeye, wax adiga ma aha macnaha wax kaliga adigu aad iska go'aansatay maane, waa wax jira oo qaab sharciyeedka macnaha kamida weeye. Waa runtaa weeye arrintaa anigu waa
Dadkan fiiri, dadkan qabiilo ma midayn, dadkan may midayn isku gobol, dadkan may midayn isku hadaf. Dadkan 91 baa isugu wada dambaysay oo ninkii markhaatiga ugu horreeya furaya markuu magacyada sheegaya wuxuu leeyahay: "Anigu ninkaasi inuu nool yahay in kala ma aqaan, 91 kii baa qof hebel igu dambaysay, goobjoog buu ahaa." Dadkan wax qadiyad ah oo ama diin ah oo dad isku macnaha Shabaab oo kale isku wada raacsan, ama dad isku gobol ah, ama dad isku qabiil ah, ama dad isku hanti wadaag oo kala wada aaminsan, dadkan ma aha. Dadkan waxaa isu keenay Radio Muqdisho oo shaqo ahayd. Niman kolliigoodii oo saaxiibadooda baa dhintay. Sabab ay dhiiggii qofkii, marka qofka dhiiggiisa la leexiyo, lacalla qof baa qof dilay, qof kalaa dusha ka saartay. Dhibaatada qofkaas markhaatiga beenaha furay waxa weeye dhiiggii buu leexiyey markaa, oo qof dembiila ah buu dembigii ka leexiyey. Marka odayada waaweyn ee maanta da'daa jooga, anigu ma garanayo wax aan ku duro oo idhaahdo niman yaw nimankiina odaygaa 80 jirka iyo oday 60 jira iyo oday 70 jira been baa sheegaysaa, anigu ma odhan karayo. Ilaaha weyna waaxidka ay abuuray. Abu Sufyaanna waxba kuma caddayn karo, oo isagu afkiisa wuxuu ka yidhi: "Anigu cid ma dilin, cid ma dilin, oo qadiyad baa laygu haystaa, calan iyo manhajka islaamkan ka hadlay, taasaa laygu dabagalay, lacag qaadaa layidhi, jagooyin qaadaa layidhi, wixii aan diiday baa laygula dagaalamayaa." Laakiin waxa runtii waxa weeye, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa laydiin abuuray oo keliya inaad Ilaahay caabudaan. Marka yowm alqiyaama Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu, wuxuu yidhi Ilaahay: "Wattaquu yowma laa tajzii nafsun can nafsi shayan walaa tuqbalu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaacatun walaa hum yunsaruun." Oo maalin aadan ehel lahayn oo qabiil lahayn oo laaluush la isticmaalayn oo qofku wakiilanayaa jirin, maalintaasaad imaan doontee ka baqa. Marka ninkaasi hadduu dhiiggaa qabana, waxa u fiican inuu dhiiggaas iska baraxo ama mag iskaga bixiyo ama qisaas iskaga bixiyo ama cafis iskaga bixiyo intaan ku dhiman, hadduu qabo weeye. Haddaanu qabinna inuu iska baraxo, yidhaahdo: "War waan idiin dhaaranayaa oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, ma qabo, ma qabo, ma qabo," inuu yidhaahdo oo Ilaahay la hortago oo uu sidaa isku baraxo, ama markhaatiyaa la yimaado siduu sheegaya u lahaa nima hebel iyo hebel iyo nin gaal jecela iyo niman jilib aan wada joogi jirray baan ogaa uu leeyahay. Anigu waraysi kalaan dhegaysto oo bixinayo, isagay u taallaa siduu isu barrixi lahaa. Laakiin odayadaa da'daasana anigu mana rumay, ma beeninayo, isagana ma beeninayo wuxuu leeyahay. Anigu Allahu aclam, Allahu aclam, dhiigga dadka qofka qaba Allahu aclam.
Allah yacizak. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida cadaaladda ah oo waxgaradnimada ah oo qiimaha badan oo aad u hadashay. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad dad kalaan soo qabanaya.
Adaa mudan, adaa mudan.
Ha lagu socdo. Dabcan wakti dhow baan soo gebagabaynaynaa. Afkaartaada waa dhiiban kartaa. Ninka Abu Sufyaana iyo haddaan la ninka Afarnaglowa ama Abu Sufyaan weerarkaa lagu qaaday iyo eedeyntaa lagu hayo, wixii aad ka dhihi laheed inaad ka dhiibato weeye, adigoon cidna maaragtay aanan dulmiyeynin, asagana aan dulmiyeynin, dadkii dhibaatada sheeganahayeyna aadan dulmiyeyn, xaqiiqda iyo cadaaladda inaad ka hadashaan weeye. War assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ugaas.
Ii waran inaadeer, waa kuma?
Inaadeer waa nin jire, waa nin Cabdiraxmaan la yidhahdee, salam fiican.
Topiga ma la socotaa?
Si fiican, si fiican, aad baan ula socdaa.
Ku soco. Ninkaas lagu goobtay ka waran xaggii cadaaladda markaad eegto?
Horta Ilaahay baa cadaaladda og oo Ilaahay baa inagoo wixii jira ma ogin, oo de adduun hore oo waxay dhacday de wixii dhacay baaba la ogaaba. Afar qof wax laga sheegaba garan mayna.
Hal qof maya, sabab loogu goobanay annagoo ogin dee dad badan wax laayeen.
Haa, horta waxa weeye, waxaan u malaynayaa ninkani xitaa dadku waxa oo maaragtay social media u bumbuuninayaan keliya cuqdada loo qabo waa calanka Soomaalida iyo calankeeda ogeyd ee ummaddu maaragtay ay meel maaragtay wixii ogaaka ka soo gaadhay ee dhibkii ka soo maray iyo dadkii u soo dhintay iyo sidii Soomaali isu jeclayd iyo waxyaabaha calankaa uu maaragtay naqdiyey baa dad badan ay ku naceen horta in badan. Habase ahaatee isagu haddii uu meesha keenay isaga laftigiisu, anigu marka aan waxyaabo badan baan la socday oo aan wareysiyadiisii iyo interviewadiisii uu bixinayey, wax dee saasuu isu duqaynayey, anoo markhaatiguba fiilinaynba.
Ha, laakiin dadka eedeynayeyna way isduqeynayeen, asaguna way isduqeynayey, labaduba.
Horta ninkii Sweden jooga Cabsalaan isma duqayn, weligiina isma duqayn. Ninka ugu wargalsalna waa ninkaa.
Naagaa la soo fadhiyey 30 sano jira oo 30 sano ka hor, gabar hadda maanta 30 sano jirta oo 30 sano ka hor macnaha ilmo dhashay, ilmaheediina 30 sano ay jiraan, ka waran?
Horta dadkan wax laga laayay iyagu nib dad xitaa magaca hadda anuse ila muuqato magacan taag hadda social media unba taag hayaa la dilan laleeyahay. Waxa laleeyahay dadkan horta wax kasoo qaad male iyagu. Dadka iyaga, dadka eheladooda meesha niman wiilasha wariyaha lagu dilay meesha la yidhaahdo Radio Muqdisho, iyagu halkaasaa lagu dilay mooyaane US niman USC ka tirsan baa dilay iyo waxaankaas baa laga yaabaa hadday ugu batayna maqleen magac iyo sheekada waxaanay sheegayaan meesha waxay ka boobsadeen uun social media.
Hadda bay akhristeene, macnaha waa wax beegbeegay dee.
Waa wax laisku beegbeegayo, wax information kama hayaan ninkan. Laakiin anigu ninkii ugu horreeyey ee warbixinta jeediyey ninkaasaa macquulka koowaad ahaa, ahaana ninkii maaragtay nin ka mida oo ninkii wariya xagga uu lahaanu ila noolaa anaa hayey. Dejiyena shaqa intuu maaragtay soo qaaday oo albaabka dhigay oo ka shaqo tegey oo shaqo loo diray, daba markuu soo noqdana isagoo meyda u yimiday.
Ha, laakiinse markuu sidaa shaqo ka tegay soo noqday, qofkii dilay yaa garanaya?
Dee waa dadku soo waa la isla joogaa maadaama iyagu isku reer ahaayeen. Waa ila maxaa wuxuu yidhi way caddayd oo waxa weeyaan waxa la yidhi buu yidhi maaragtay waxa inuu isagu qaat nimankan kaxaystay baa ayaa lagu eedaynayay. Waxaa kaloo taa ku cad buu yidhi laba qof oo shakhsi, gabadh iyo wuxuu tilmaamay Canada joogtay iyo nin kale oo isaguna meeluu joogay imika inoo sheegin, oo uu yidhi buu yidhi labadii rabeed inuu qaato, labadiina Ilaahay maaragtay ninkan maaragtay nin abwaan oo laxamaysto ilka jiir la yidhaahdo oo anba meelahaasaan ka arkaya, ninkaas ayaa ku goobtay buu yidhi ninkii oo yidhi waa wiilkayga, looma dhowaan karo. Marka ninkaasi nin wuxuu ahaa macquula warkiisu, taasa caddayn karta. Teerana xitaa wuu soo dhigtay buu yidhi oo Allahu naxariisto nin Teere la odhan jiray oo wariye weyn ahaa oo Universal aan ka arki jiray. Ninkaana wuxuu yidhi
Aad baan u aqaanaa.
Ninkaana wuxuu yidhi si Ilaahayba maaragtay ku fakaday, dabeedna dawaaba meesha waan laga saaray buu yidhi. Marka waxaa caddaynaysa buu ninkan inuu wax ugaarsanayey. Saddexdaa nin goobjoog baan ahayn buu inuu daba taagnaa. Ninkan hadalladiisa waa isagu waxaan anu kaga yaabay markuu yidhi ra'iisul wasaarihii dhannaa baan u ahaa weriye, 91-diina waan soo galay oo waddankaan soo galay oo idaacadda ku soo horreeyey. Qofku markuu wax baadho horta ninkan isagu been weyn sheegaysaa, interviewadiisa lagala baxayaa.
Maya, asagaaba sheegay inuu maya, asagaa wuxuu dhahay macnaha qaabka la ii soo weeraray markaan macnaha investigationka iyo weerarka laigu qaaday markaan arkay, waxaan sheegay waxna waa been, waxna waa run buu yidhi. Asagaa sheegayba.
Waahay markii dambe uu anaa ku hogaamiyey buu yidhi, calashaan been saan u sheego oo aan maaragtay aan ay qaataan oo kaga daba tego buu kuleeyahay. See qofku islaamnimada isagu dadkan been
Waxaan u maleeyey markaan arrintii oo dhan arkay, waxaan u maleeyey wuxuu war wuxuu ma riwaayad baabaan idhi mogta, ma qabya miya, wux qabya tiri miya?
Anigu horta Ilaahay baa runta jecele. Ninkan waxaan ku rumaystay nin Daahir Cali soo la yidhaha, soo ma taqaanid? Daahir Cali soo ma dhegaysatay labadiisii warbixinood?
Daahir Cali soo ninkan wuu eedeeyey, soo ma?
Si cad buu ugu Daahir Cali soo waa xogagaal, waa jin la socday.
Daahir Cali soo waa xogogaala wey, waa xogogaal wey.
Dadkii meesha joogayna Maaragtay maleeshiyadii idaacaddii iyo joogtay iyo madaxtooyada.
Laakiin anigu Waxaan sheegayaa tuhun kalena waan qabaa oo Daahir Calasow iyo ninkan arrintoodu arrin fudud ma aha. Daahir Calasow iyo ninkanba macnaha qodobo waaweyn oo caalami ahba ayay lugaha kula jiraan oo waxa uu eedeynahaye waxaas macnaha cid ogaan karta ma jirto. La soco inaad arrintaa ogaatid wey.
Maya, waa runtahay. Haddana Daahir Cali Sawga markaan waa nin dadka Soomaalida aad u yaqaana, yuisidana ahaaba laftigiisu saan anu waraysiya maqlay.
Waan ogahay baan kuri, laakiin ninkan inuu eedeeyo eedeyntaas ayadaa eeg, eedeynta horta micno badan baa ku jira, la soco, micno badan baa ku jira.
Waa laga yaaba.
Waxay isku yihiin dalladooda ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa inay isku dallad iyo system qarsoon oo dadku ayna fahmi karin inay ku wada jiraan baa dhici karta.
Waa run, ma nimankan waa Daahir Cali Sow ma lalma isagu wuxuu dejinaya dadka maaragtay
Karaan ku iri, nin la akrin kara ma aha.
Nin la akhriyo, waa runtaa, waa runtaa, saas weeye.
Nin la akrin kara ma aha ku iri.
Laakiin ninkan horta waxay u saaran tahay isaga ayuu hadduu imika nin garan kara oo ninkii dadkii ku caddayn kara, Ilaahay baa inaga oga, ma ogin.
Sax. Sheeko fiican buu ka dhacay. Marka Ilaahay bay tiisa tahaye, barnaamijkii halkaasuu noogu dhammaanahayaa. Saacaddii baa yaraha dhacday. Kilibkaas ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Intaasaan idiin sheegaa, kilibkaas sheergareeya, waa in laga doodo oo ninkan maaragtay dembigiisa hadduu leeyahayna inuu Ilaahay maaragtay ka beri iska beri yeelo oo uu yidhaah: "Nimayow, anigu dembigaa waan galay, Ilaahayow haliga de maaragtay waan gacan dhiibtay, haliga jaaseeyo ama mag ha layga qaato ama haligu maaragtay haliga xukumo, ma garanaysaa, ama ha lay cafiyo." Saddexdaa baa u furan. Arrintaas Abu Sufyaan anu wax hadda maaragtay eedeen ma ogiyo, wax dembi oonu hayo ma hayo. Ilaahay bay tiisa tahay, Ilaahayga macbuuda baa naga og inuu dembigaa galay in kale. Topigaan ka hadlaynay arrintaa weeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal sug horto inaan xiraan rabay, laakiin ninkan muxuu rabaa hadda? Cabdi Cumarow, maxaa rabtaa? Waa kuma Cabdi Cumar? Ma ninki ma xabsigu ka soo baxay? Ma Cabdi Cumar baa xabsiga ka soo baxay?
Way naga yar kala go'ay.
War ma adigiiba?
Yaa.
Ma adigii baa ku soo noqday?
Anigii baa ku soo noqday dambe, maadaa gooye mise maan dareemayn ba isagoo naga
Maya, kaa dhacay, waa dee waan dhammaysanay.
Ah, sorry, waa hadda waa ismaac salaamen horta.
Si fiican baad u hadashay, si fiican oo aad u qurux badan baad u hadashay.
Ha, markaa ninkan waa inuu aakhira badana, waa inuu Ilaahay ka baqo. Waxa weeyaan waa inuu haddii waxaan jiro waa inuu isagu sheegaa.
Sax, Alla yacizak.
Sidaas weeye. Markaa ta kale jirtana nin odayga Ilka Jiir la yidhaah ee uu markhaatiga u qabsaday, loo qabsaday, ee la sheegay inuu gabadha iyo wiilka kaleba ka badbaadiyey. Ninkaasi waa nin muhiima oo waxgala oo odaya oo maanta Xamar jooga. Waa in lagu tutuusadaa in ninkaa la waraysto oo warka ugu dambeeya laga qaato.
Ninkaa in la waraysto wey, haa, waa sax wey.
Abwaanka Ilka Jiir waa Xamar buu joogaa imika, Ingiriiskana mar baan ku arki jiray.
Haa, waan oga.
Insha Allahu tacaala, saa weeye. Isaguna waa inuu aakhiradiisa maaragtay ay
uu sifeeyo wey, aakhiradiisa inuu sifeeyo wey.
Uu sifaysto. Dadkuna waa inayna dabaabin oo ayna dee waxayna ogeyn un ayna la dhex roorin.
Allah yacizak, aad baad umahadsan tahay in adeer macaan. Dee waxa weeye Aad umahadsan tahay maaragtay afkaartaada qiimaha badan oo cadaaladda.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, khayr badan baan isku ognahay waaye, insha Allah, khayr badan.
Haya in adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaasaa casharkii inoogu dhammaaday. Mar dambe iyo kulan dambe arrintaa ayadaa laga munaaqishoodo.